الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي قرآنك تبارك وتعالى wuxuu ku leeyahay: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xuquuq badan buu inagu leeyahay. Waxaan rajaynayaa inaan kusoo koobo ilaa toddoba qodob oo kookooban si ay dadka u xifdiyaan. Aayaddan waxay tilmaamaysaa inuu Ilaahay nagu galladaystay oo nicmad ay tahayba xagga Rabbi laga soo diray in ayn helay oo Ilaahay inoo soo diray tabaaraka wa tacaala Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Alle wuxuu leeyahay, Alle mu'miniintuu galladaystay oo nicmad iyo abaal buu u galay markii uu u soo diray rasuul ayaga ka mid ah. Min anfusihim tafaasiir badan bay leedahay, ayaga ka mid ah ama ashraaftooda ah ama ay luuqadiisii garanayaan, rasuulkaasoo aayadaha ku akhrinaya Qur-aanka ah, dahiraya oo shirkiga iyo xumaanta kala dagaalamaya, baraya kitaabka Alleh, sunnada u tilmaamaya, ayaga oo markaas uu nabigu u imanayeyna ku sugnaa baadi cadal gaalnimada. Waxaan rabaa inaan tilmaamo xuquuqda uu nabigu leeyahay sala Allahu calayh wasalam. Maxaa ugu muhiimsan oo number one ah? Kow, waxaa waajib ah inaan nabiga rumayno sala Allahu calayh wasalam. Alla wuxuu leeyahay: faaaminuu billahi warasuulihi nabiyi lumiy. Waa inaan marka nabiga rumayno. Inaan rumayno waa waajib, waana xaq nabiga sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay. Marka qofku iimaan dhammaystiran ama iimaan ma laha qofku haddii uuna Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam rumaynino. Dee kelimadii tawxiidka ahayd buu kala qaybiyey. Laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullahi baynu dhahnaa. Marka waa in qofka uu nabiga sala Allahu alay wasalam rumeeyo. Qodobka labaad waxaa weeye oo xuquuqda nabigu uu leeyahay sala Allahu alay wasalam laynaga rabaa taacatuhu wa itibaacuhu, macnaha inaan nabiga ateecno oon raacno. Wixii uu nabigu ina faray waa inaan qaadano oon dhegaysano. Allah waa ka ilah tabaaraka wa tacaala: man yutici arasuula faqad ataaca Allah. Qofkii nabiga ateeca sala Allahu alayh wasalam, Ilaahay buu ateecay. Marka waa xuquuq iyo waajib ina saaran in aan nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ina farayna la nimaadno, wuxuu inaga reebayna aynu ka tagno. Haddii kale xuquuqdii nabiga sal Allahu alay wasalam iyo jacaylkiisa mayna ilaalin. Qodobka saddexaad waxaa weeye, nabiga sala Allahu alay wasalam waa inaan jeclaano jacayl ka badan cid walba, ilmaheenna iyo aabbayowgeen iyo hooyooyinkeen iyo asxaabteenna iyo xataa nafteenna. Nabiga sala Allahu alay wasalam maalin maalmaha ka mid ah Cumar bin Khataab baa u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, aad baan kuu jeclahay, cid walbaan kaa jeclahay naftayda mooye." Nabigu sal Alay slam wuxuu ku yidhi: "Cumarow, weli waxbaa kugu dhiman, weli jacaylkaaguma dhammaystirno." Cumar wuu soo noqdo, wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, xataa naftayda adigaan kaa jeclahay." Nabigu sal Alay slam wuxuu ugu jawaabay: "Alaana yaa Cumar, Cumarow, haddaa meeshii lagula rabay aad gaadhay oo ah inaad xataa naftaada iga jeceshahay." Marka inaan nabiga jeclaano sala Allahu alayh wasalam ayadana waa xuquuq uu nabigu inagu leeyahay alayhi salatu wasalaam. Qodobka afraad waxa weeye tacdiimuhu wa tawqiiruhu, inaan nabiga weyneyno waayo sala Allahu alayh wasalam, inuu nala weyn yahay oo maxaan ku idhahdaayey wuuna weyn yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa xusay. Marka in aan nabiga weyneyno, inaan weyneyno maxaa ka mid ah? Dee sida inoo iman doonto, inaan dacwadiisii iyo diintiisii ku dhaqanno, nabiga sal alay slam inaan xushmayno. Marka waa inaan nabigu litu'minuu billahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu. Allah tabaaraka wa tacala waa kale meel kale Allah waa kii ku lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy. Marka weyneynta maxaa ka mid noqonaysa? Hadda nabigii ma joogo, waa inaan sunnadiisii weyneyno weeye oon ku dhaqanno, oo labiskeenna iyo maxaan ku idhahdaay guurkeenna iyo ganacsigeenna iyo nolosheenna oo dhan inaan asaga nabiga sal alay slam ku dayano, weyneyn weeye. Qodobka shanaad oo xuquuqda nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa ka mid ah inaan nabiga ku salina calayhi salaatu wasalaam. Allah waa ka Qur-aan ku leh: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Xadiidna nabigu sal lay slam wuxuu ku yidhi: qofkii aniga hal mar a igu salliya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala 10 mar buu u naxariisanaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqdu inagu leeyahay waxaa ka mid ah inaynu nabigu calayhi salaatu wasalaam aynu ku sallino. Marka salliga nabiga aan badino calayhi salaatu wasalaam, wardi haynoo noqdo. Qodobka lixaad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqda uu inagu leeyahay iyo waajibaadka ina saaran ee inaan kasoo baxna inaga rabo waxa weeye in aan u xuguntanno sharcigiisii, kitaabkii Qur-aanka Ilaahay inoogu soo dhiibay.
Iyo sunnadii asagu inooga tegey oo nabigu uu lahaa sal alay wasalam: "Taraktu fiikum", laba arrimood baan idinka tegey, "maa in tamasaktum lan tadillu bacdi", laba arrimood oo haddaad qabsataan ama laba shay inaan lumaynin baan idinka tegey. Nabigu wuxuu yiri sal alay wasalam waa kitaabka iyo sunnada. Marka inaan kitaabka iyo sunnada aynu ku dhaqanno waa xuquuq uu nabigu inagu leeyahay, waana waajib ina saaran. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Allah tabaaraka watacaala waa kii lahaa, macnaha iimaankoodu dhab ma aha oo weli mayna rumaynin, xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, ilaa oo garsoor iyo xakam ay kaa dhigtaan waxay isku qabsadaan. Marka wixii aynu isku qabsanno inaan kitaabka iyo sunnada nabiga sal alay slam ula laabanno, ayadana waa xaq xuquuqda nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inagu leeyahay ama laynaga raba ka mid a. Qodobka ugu dambeeya oon kusoo gabagabeynayo waxaa weeye nusratuhu sala Allahu calayhi wasalam waddifaacu canhu, inaan nabiga u heelino oon difaacno. Si walbaan ku difaacayna, af iyo adinba, inaan nabiga sal alay wasalam ku difaacno. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Marka inaan nabiga u heelino, heelintaa waxaa soo gelaysa diintiisa inaan faafino, inaan dadka maxaan ku shubahaadka wadna difaacno, kuwa nabiga sal alay slam wax ka sheegna inaan u jawaabno iyo wixii lamida, si asluub leh. Weliba dadka wadamadan jooga mararka qaar waxaad arkaysaa oo inaan baraarujiyo aan jeclahay, dad baa jira inay kitaabka Qur-aanka gubaan, nabiga inay caayaan sal alay wasalam. Marka nabiga inaynu difaacno waayo, laakiin saan ku difaacayno fawdo innaga dhibaato inoo keenaysa inayna keensanin waayo. Tusaale, ninkii maalin dhexdeeda kitaabka Qur-aanka gubayay muxuu rabay? Attentionkiisu muxuu ahaa? Wadankan waad garanaysaan, xorriyad baa ka jirta oo sharci bay dejisteen iyo qaanuun. Marka sharciga waxaa ka mid ah dad kitaab Qur-aanka uu ninkan isagu soo gatay mulki isagu uu leeyahay waaye, saasay aaminsan yihiin. Saa daraaddeed hadduu rabo wuu gubi karaa, suu rabo ka yeeli karaa. Ma aha diinteenna waxaan ka hadlaya, waa wadanka dhaqanka ka jira. Marka maxaan kula dagaalami karnaa? In aan wacyigelin samayno, dadka kaleeteen muslimiinta inaan u dirno, inaan mudaaharaad samayno, qaab sharciga inaan kaga hortagno. Haddii laakiin maxaan ku idhahdaa asaga aynu ataagarayno, waxaa laga yaabaa dhibaatooyin ka badan oo diinta u gargaara inagoo isle inay masaajidii iyo muslimiintii soo gaaraan. Marka laakiin si walbo nabiga sal alay slam aan ku difaaci karno oo xujooyinka iyo burhaanta ah inaan nabiga sal alay slam ku difaacno. Waxaan ugu muhiimsan nabiga wax lagu difaaci karo diintii uu inoola yimid iyo sunnadii inaynu ku dhaqanno, faafino. Taas ayaa cid walba soo afjaraysa. Intaasaan jecla insha Allah tacala inaan kusoo gabagabeeyo. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.